Kaasoo halkan maanta aan kusoo bandhigi doono waxaa loo yaqaano ama 100kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda Cirro ay u geysatay beesha Subeer Awal ama beesiga iyo aargoosiga beesha Subeer Awal ee dowladda madaxweyne Cirro. Halka dhog waa kaa. Markaa waxa weeyaan Somaliland Youth Investigation Task Force wuxuu sameeyey inuu bal u kuur galo maxaa isbedelay 100kii cishe waxa weye xukuumadda Cirro jirtay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid a, markaan kasoo bilaabanaa 14kii December 2024 ilaa 23kii March 2025. Sidoo kale waxaan doonayaa bal halkan xukuumaddu intaa waxa weeyaan ay jirtay waxyaalaha isbedelka beesha Subeer Awal iyo argoosiga ay u geysatay. Haddaynu ku horeyno dhinaca shaqaalaha, 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof, kuwaasoo taytiladoodu ay kala yihiin 25 la taliyaal ah, agaasimayaasha waaxidyada 13, diblomaasiyiinta ama madaxda xafiisyada dibadda waa sidoo kale waa saddex, madaxda kale waa 10. Shaqaalaha dhammaan maray nidaamkii iyo waxa weeyaan lagu talagalay shaqaaluhu ay marayeen waa 75, kuwaasoo gebi ahaanba hay-adaha ay u mareen sifada sharcigaa looga saaray waa 75 weeyaan. Isku geyn wadarta guud waxa weeyaan waa 126. Sidoo kale dhammaan waxaa lagu bedelay boosaska aan idin soo sheegay dad ka soo jeego deegaanka madaxweynaha. Sidoo kale mashaariicda dalka oo dhan laga fuliyey ama ay dowladdu ugu tala gashay inay ka fuliso ama ay dhagax dhigtay ayna weli fulin waa 27 mashruuc. 27ka mashruuc hal mashruuc lagama fulin waxa loo yaqaano qasnada dowladda. Markaasaan hore idinku sheegay wuxuu ka kooban yahay soo bandhigistan aan soo bandhigana waa 100kii cisho horreeye o keliya. Sidoo kale waxaan bal eegi doonaa mashaariicda haddaynu intaa kaga nimaadno qandaraasyada. Sideed qandaraas ayaa jira oo beesha Subeer Awal ay marka hore gacanta ku haysay ama ay maamulasay, oo wasaaradaha iyo sida wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda beeraha iyo caafimaadka. Qandaraasyada waxaa dhammaan lagu bedelay oo haddaan tusaale ahaan qandaraasyadaasi waxa marka hore tusaale sida qandaraasyadaasi waxaa ka mid a Tawakal Fuel Station, sida kaalinta Tawakal loo yaqaano oo laga qaaday. Kulmiya Sanja baa ka mid a oo isna laga qaaday. Ibrahim Yey Fuel Station ayaa ka mid ah. Dhammaan wasaaraduhu, wasaaradaha saan kuusoo sheegay ku xidhnaa waa madaxtooyada iyo wasaaradda beeraha iyo caafimaadka ayaa ku kala xidhnaa oo gaadiidku shidaalka ay ka qaadan jireen. Saddexdaa waxa weeyaan kaalmood aan idin soo sheegay dhammaan waa laga bedelay, ayaana lagu bedelay. Haddaba waxaa lagu bedelay dad ka soo jeeda deegaanka waxa weeyaan madaxweynaha. Sidoo kale shirarkii ama huteelada ee awal dee laisku qaybin jiray, waxaa ka cad huteelada dhammaan waxaa shirarkii u dambeeyey haddaynu eegno ee 100kii cishe u dambeeyey waxa weeyaan qaranka loo qabtay intii Cirro waddanka maamulayey, shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkaa lagu qabtay? Ambassador baa lagu qabtay, 18kii February 2025 buu dhacay oo wasaaradda deegaanka ayaana qabatay. Shirweynihii afraad ee shaqa abuurka iyo shaqada heer qaran ama shaqa abuurka waxa loo yaqaano, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa qabanaysay, wuxuuna dhacay 22kii February 2025, waxaana lagu qabtay Ambassador Hotel. Shirweynaha sare ee iyo isku dubaridka horumarka waxa ugu yeedhaan waxaa isagoo kale lagu qabtay wasaaradda qorsheynta qabatay. Halkay ku qabatay haddaba? Waxay qabatay 25kii February 2025ka, Ambassador Hotel baa lagu qabtay. Sidoo kale shirweynaha waxbarashada iyo farsamada gacanta heer qaran isna wasaaradda waxbarashada fulin ayaa qabanaysay, waxaana ku qabatay 26kii February 2025ka, Ambassador Hotel bay ku qabatay. Shirweynaha qaran ee beeraleyda oo wasaaradda beeruhu qabanaysay 27kii February 2025, shir waxa weeyaan kaasoo keliya Mansoor Hotel lagu qabtay. Halkaa waxaa kaaga cad in dowladdu ay ka badheedhay in deegaanada Subeer Awal wax haba yaraatee mashruuc ay maamulayaan iyo waxa weeyaan waxay ugu tala gashay inay cadaalad qabisaano ugu dhicin. Dhammaan deegaanada loo wareejiyey waa deegaanka madaxweynaha. Sidoo kale halkaa haddaynu kaga nimaadna intaa, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madax dhaqameedka ka soo qayb galay, xildhibaanada, Sidoo kale waxaa iyaguna fadhiya ururka Dan iyo Duco ee beesha Ciise Muuse. Sidoo kale waxaa fadhiya dhalinyarta Hoodaale oo iyaguna deegaanka Sacad Muuse. Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinaya sida fiican ay uga soo qayb galeen. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.